Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waa maalin horle iyo madal toolmoon. Waxaan rabnaa oo halkan jooga golaha abwaanada Soomaaliyeed oo baaq nabadeed u diraya iyo talasiin walaalaha reer Jabuuti. Intaynaan bilaabin, bal waxaan ku bilaabanayna waxa lagu bilowda waxa ugu quruxda badan oo ahaa ayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan kusoo dhaweynayaa Abwaan Sheekh Abwaan Sheekh Cabdiqaadir Axmed. Abwaan Cabdiqaadir Sheekh Axmed baan kusoo dhaweynaya.
خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة وخالق تمحها وخالق الناس بخلق حسنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Walaalayaal, ehel maahi, culamana maahi, laakiin mar hadday fardu kifaaya tahay in qof muslimiinta ka miduhu uu yidhaahdo Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno, nabigeenna Maxamedana aan ku sallinno, allahuma salli wasallim baarik caleyh. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waanoo dhan waxaa ku filan Ilaaha khaaliqaa hadduu ku yidhi Ilaaha khaaliqaa ka cabso oo iga cabso. Rasuulkuna wuxuu yidhi dadka Ilaahay iyaguna saasoo kale iyo rasuulku rumeeyow, waxaa weeyaan waxaad ogaataan Ilaahay ka cabsada, haddii xumaanu idinka dhacdana waxaad raacisaan wanaag, dadkana mucaamalo wanaagsan kula mucaamalooda. Wasalaamu calaykum.
Maanta saad arkaysiinba halkan waxaa wada jooga golaha abwaanada Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Marka ujeedkana waa inta laydiin sheega laga hadlayo walaalaheena reer Jabuuti iyo madaxweynahoodaba ummadda Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin abaal. 91-dii ilaa saakay oo aan joogno, haddii Alla kuu roon yahay, sidii Soomaaliyu ay dhinac isugu raaci laheed oo u heshii laheed oy nabad u noqon laheed ayay u taagnaayeen oo ay ka shaqaynayeen. Marka halkii meel ee Soomaalidu ay ku hiranaysay oo ay ku cararaysay oo ay ku badbaadaysay oo dib u heshiisiinteeda iyo wanaaggeeda iyo islaaxeeda ka shaqaynaysay, haddii Alla kuu roon yahay, in qalalaasa naga galo ma rabno. Marka shacabka Jabuuti iyo madaxdoodaba waxaan ka codsanaynaa, Jabuuti waa gogosha Soomaaliyeed, waa meesha qof kasta oo Soomaaliyu oo maanta ku hiranayo. Marka inaan nala ka carqaladay ayaan ka codsanaynaa. Haddii Alla kuu roon yahay, cid kasta oo dabad ka soo faragelido, haddii Alla kuu roon yahay, in wax ka dhacan jecel waa uga digaynaa, sababtoo ah Jabuuti wixii ka hallaabaa oo Soomaaliya ka hallaabeen. Marka waa waajib saaran Soomaaliyu inay wada difaacdo. Dadka reer Jabuutina waxaan ka codsanaynaa, waana waxaa ugu filan wixii Soomaaliya ka dhacay ilaa 91-dii, dhibaatadii ka dhacday oo iyagu naga maslaxaynayeen oo ay noo goglaayeen oo ay naga heshiisiinayeen oo ta maanta taalo ay ugu dambayso ayaa waana ugu filan. Marka waxaan leenahay, haddii Alla kuu roon yahay, hoygaas aan ku hiranno yaan carqaladu geli. Sidaasaan leenahay. Qaran dumay dhibaatadiisa annagaa soo aragnay. Qaran dumay qalfooftiisa intaan hoos qadoodnaa kayrkeenna dhaafee qalad laguma soxo qalad. Dadkana kii qab weyniyo uma qabaha quursada isma qaadi kara. Marka qaran dumay 30 sanaan hoos taagnay, waana soo aragnay dhibaatadiisa. Walaalaheenna allaahuma na jira aan leenahay, Ilaahay uma kaso. Haddii Alla kuu roon yahay, raallina ka noqon mayno.
Marka waxaa la yidhi caaqilkii garaadliyo Carta ruuxii joogaa cisiga reer Jabuuti iyo Ismaaciil yaqaane waa cashiiradeenna allow cadowga ha u jebin. Markaad ciirsan tahay oo tala kaa cadiban tahay, markaad ciirsan tahay oo tala kaa cadiban tahay, walaal caymadaadiyo cududaada jecel baa kaa qaada ciiddee, waa cashiiradeenna allow cadowga ha u jebin. Imaaraadka Carabtiyo colka Afaweekiyo cayayaan qarsooniyo belaa ku cubtamayso raba inay cadhowdee, waa cashiiradeenna allow cadowga ha u jebin. Marka walaalaheen reer Jabuuti Ilaahay cadow uma jebiyo. Haddii Alla ku roon yahay cid kasta oo dhib ku wadana waxaan uga digaynaa inay ka joojiyaan. Haddii Alla ku roon yahay Jabuuti waa hoyga ummadda Soomaaliyeed, waa hoyga qof kasta oo Soomaaliya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellana waa oday Soomaaliyeed. Marka walaalaheen reer Jabuuti iyo madaxdoodaba waxaan codsanaynaa haddii Alla kuu roon yahay deganaanshaha Jabuuti waa deganaanshaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika intaba. Marka guul ayaan u rajaynaynaa, nabad ayaan u rajaynaynaa, bashbash iyo barwaaqaan u rajaynaynaa. Abwaano badanaa iga dambeeyo goobta fadhiya, intaasaan ku soo gebagabaynaya.
Heley wayaab hele. Jiinka gabay haddaan soo gale hadalkiyo jiidan jawaab iyo su'aal kala baxshee jalaqa soo yeershaan baan jilibka laabeey murtida jeenya dhigataahe heer Jabuutiyaan rabay dhambaal inan u jeedshaahe. Walaalkaa haddaad jaar la tahay jiirna kugu yaallo annaad jeceshahaa nabadgelyada lagu jaheeyaa. Jaliilkey waxuu kuu qoraa lagu jarmaadaa. Jaliilkey waxuu kuu qoraa lagu jarmaadaahe iidoo leesla jiro jagada waa lagu heshiiyaahe. Juqays maamul wow daran yahay iyo laba isjoowreysa. Juqays maamul wow daran yahay iyo laba isjoowreysa ijiid aan ku jiide horaa loogu soo jabayo heer Jabuuti waa jecelnahay yaan la kala jeedin. Shacabkana jafaal qodaxle iyo jaamka ka ilaalsha jilbiskaya abeesada dhulkaya waxaad ku joogsaysa adigoo u jeedaa waddada lagu jarmaadaa. Jaliilkey waxuu kuu qoraa lagu jarmaadaa. Jaliilkey waxuu kuu qoraa lagu jarmaadaa. Hejisa iyo abaal lagama tago waana jirayaane jawaabihii la qoray waa inaan dib u jalleecnaahe. Jaangooyada dhaqaalaha, jaangooyada dhaqaalaha wakhtiga jaanis lagu faano jacayl iyo dalxiis iyo midnimo weliba joogtaayo jid dheeraa lasoo maray dadkana jaahil wada maahan. Jid dheeraa lasoo maray jadkana jaahil wada maahan. Jaliilkey waxuu kuu qoraa lagu jarmaadaa. Jaliilkey waxuu kuu qoraa lagu jarmaadaahe. Haddii jagada lagu loolamee laabtu kala jeedo amba qoloba qolo jiirnacdee lagu jihaadaayo jawigana colaad yahay dadkana jooga laga waayo jidka iyo jasuurkaya hantida waa jijibiyaane. Iska jira wixii jiri jira jooga weligooda heer Jabuuti waa jecelnahay. Jaaha nabadeed iyo jiljileec u muujiya dadkana yaan la kala jiidan. Jaliilkey waxuu kuu qoraa lagu jarmaadaa. Heer Jabuutiyow saddex walaxaatoo jiinku taal idinkaa ka joogaa heer Jabuutiyow ku taalna ka joogaa heer Jabuutiyow.
Saddex walxaatoo jinku taal.
Jiirnacdiin inaad jaagisku jiirnacdiin
inaad jaagisku jirnacdiin
ka joogaa heer Jabuutiyow.
Inaad jaagisku.
Nacdiinka jooga reer Jabuutiyow.
Inaad jaagis ku jirnacdi.
Midda kale jiijiidka jimaandaaliska
Jijiidka jimandaaliska.
Liiskaana ka jooga heer Jabuutiyow.
Jijiidka daaliska.
Ka jooga heer Jabuutiyow.
Jijiidka jimandaaliska.
Midda kale jidkaan ma taagyo jinaade.
Yajidkaan ma taagyo jannaade.
Dee ka jooga heer Jabuutiyow.
Yajidkaan ma taagyo
Jinaade ka jooga heer Jabuutiyow.
Jidkaan ma taagyo jannaade.
Midda kale wixii isku jeestaa waa jaabaan.
Wixii isku jeesto waa jaaba.
Waan idina haljikatihin.
Wixii isku jeesto waa jaaba.
Hortaa idina haljikatihin.
Wixii isku jeesto waa
Waa saas, idina haljikatihin.
Wixii isku jeesto waa jaaba.
Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, goobjoogayaasha iyo intii daawo doontaba barnaamijkan. Waxaa la yidhi hadal ahaan badan ma buuxiyo, marka faahfaahin dheer ma gelayo. Walaalaha reer Jabuuti waxaan usoo jeedinayaa baraambur aan uga baaqayo, kaasoo run ahaantii ku cabiran ama qeexi doona dhibaatada inaysan wanaagsanin, islamarkaana annaga ay dhulka nala gashay. Marka si tii nagu dhacday inaynan ku dhicin ayaynu ka waaninaynaa. Halka rag baa wada jooga maanta, gabdhihii anaa ka matelaya. Marka waxaan rajaynayaa baraamburkaasi in ay ku qanci doonaan, islamarkaana run ahaantii waxaan uga gol leenaho meesha isugu kayna keenay, iyadoo aan ognahay caalamka inaan kulamo la samayn karin oo cudurro iyo waxyaabo cilan ay jiraan. Ilaahay hanugu shartiro. Marka baraamburkan soo jeedina wuxuu ku bilaabanaya sida tan: Jabaladhigahayo, jabaladhigahayo, juqbaha beera laga fushaa, oo jahliga baa laga tagaha, cilmi baa la jeerin, jabkayaa coolahadahanaha waa la jeex maraa. Ee jamhuuriyadda reer Jabuutaan u jeedin baaq, jaha wareer iyo dagaalan jid saxa lahayn, jufa jufa ku duhushayo xisbi kala jarjaran, mucaaradan joogsano jaaga iyo xilraaba, hadduu jaagada helanaha shacabkii jarjara ku jeesjeesahayo jidadkooda xira, annaga ku jiisa hawnayo jiifna waahaya badan, annaga ku jiisa hawnayo jiifna waaya badan. Ee jabka oo kale Jabuutaay halle iska jiro, jaribya dhibahato jactahad annagoo jajabaan, jiraada maasuq maaha suqanaha jeebka noogu shuban, oo jirada maasuq maaha suqanaha jeebka noogu shuban, johola annaga dhexna hal jeerin iyo qodxe, ee jabka oo kale Jabuutaay halle iska jiro. Hadduu webi soo jabiyo, hadduu webi soo jabiyo qarixii jawdhaha, abaaru haddee jirto hon reerku jala u gurayn, adaa ii jihirnaxdo jeenan soo dirtaaye, oo sidaad igu dihirnaxdahan kugu jiirnixiye. Shacabka reer Jabuutiyo waydin jecelnahe, oo jabkiina baandihidanohon jiifka uga kacnaaye, waanaaban soo jeedinahaye maqloo la jira. Jafka cadowbehaydin joogo jabkiina jecel, waxayna jeelad ugu jiraan jaanta inaad rogtaan, markaad isku jeesataan bayna faraxutee. Joojiya khalalahasoho xaalka yara dejiya, oo jannaad ku jirtihiina jiilaalka ho bixina, ha u bixina, ha u.
Afhayeenka golaha abwaanada Cismaan Cabdulaahi Guure, khiyaarta golaha abwaanada ee ka kala socda golaha abwaanada dhexdooda, rag iyo dumarba, waxaad saxaafadda sharafta leh iyo karaamada ee mar walba ummadda Soomaaliyeed u ifisa Hadba xaaladdu meesha ay marayso, nooc kastay tahaba, shar iyo khayrba. Waxaad iga guddoontaan salaan aad iyo aad u qiimo badan oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka warka laga soo jeediyey war jacayl maahee hadal waa dhammaaday. Jannaad ku jirtaane jiilaalka ha u bixina, war ka dambeeyoo la dhihi karaa waxa weeye boosbuuxin maahee wax haray ma jiraan. Anigu reer Jabuuti waxaan ku dhihi lahaa, walaalayaal, annaga cudur baa nagu dhacay. Cudurkii nagu dhacana waxaad isku daydeen inaad daaweysaan. Idinkoo daawadii ku maqan, idinka dhexdiina ayay ka dilaaceen cudurkii annaga nahay, oo labada dhinacba cudurkii yuu ku wada dhicin. Waad noo caafimaad qabtaane caafimaadkiina noo ahaada, waa noo wanaagsan tihiine wanaaggiina noo ahaada, sharaf baa noo lihiidine sharafkiina noo ahaada. Waxaad warka ku joojisaan erey hore aad noo tiraahdeen iyo erey aan annagu niriba. Erey fannaaniintiinu tiribaa wuxuu ka mid ahaa: walaalaha Soomaaliyeedow, haddaad midoobi weydaan waddaa nagu furan bannaan waraabaan halisu nahay. Reer Jabuuti baa yidhi. Reer Soomaali weyna waxay yidhaahdeen: calool nibiraad ka soo celisaya Ismaaciil Cumar Geelle caan noqo. Ducadaas iyo qorshaha iyo wanaagga ay soo jeediyeen fannaaniintu iyo Ismaaciil Cumar Geelle caan noqo yaan meel cidlaa looga tegin. Walaalayaal, mucaarad iyo mu'ayid walaalahayaa tihiin, sharaf iyo karaamaad naga mudan tihiin, qaymo iyo xigmad baa noogu dhisan tihiin, labaduba reer Jabuuti baa tihiin. Laakiin waxaan doonaynaa isbeddel haddii yimaado wanaag ha laysku beddelo. Haddii maaragtay sideenna hadda jannaad ku jirtaane jilaalka ha u bixina ay in lagu adkaysto ayaa fiican. Walaalayaal, waxaan idiin soo jeedinaynaa walaalnimada, karaamada iyo sharafta iyo midnimada iyo qadarinta wax dhaama ma leh. Walaalayaal, jidkaanu maray ha marina. Walaal, daawadaadna siinaysaan expire ha ka dhigina haddoo dib ha u celinina. Walaalayaal, aad baan idiin salaamaynaa, nabadgelyo iyo naxariistana korkiina Allaha yeelo.
Hibana ii siiyey gabay uma hollado xaaladdoon hubiya mooyaane. Maantana halbaa igu dhalshaye ma hadayaameene. Hudhudkiyo ayaamahan siduu haadku werinayo, dadka reer Jabuutow hog baad ku hantateesheene. Hadqar weeye meeshaad baryahan ku hinqanaysaane. Hardan iyo hanjuub iyo hadduu heef wax qabanayo, ama hagar walaal iyo nacayb horumar keenayo, ama hagar walaal iyo nacayb horumar keenayso, annagaa ka soo hoyn lahayn halasaheenni. Idinkuna halbowlaa tihiin aan ku hirannaaye, amaalkaan idiin hayna baan cidi hilmaamayne. Isma huri iyo ehel baynu nahay had iyo goor noole, isirkana hal baan wada galnaa haybta guudnimo e, hilba noogu kiin yeel ayaan la henganaynaaye. Heshiiskiinna waa jecelnihiya inaad hagaagtaan, heshiiskiinna waa jecelnihiya inaad hagaagtaane. Waxba yaan lahaa taaldhuglayn hoosna loo noqone, waxba yaan haraatida cid kale heeca loo noqone, waxba yaan haraatida cid kale heeca loo noqone, waxba yaan kursiga amaad heshaa loo, waxba yaan kursiga amaad heshaa loo hamuun qabine, waxba yaan Ismaaciil ha dhaco loo hambooriyine. Hal mucaarad waa inaad bulshada dan u horseedaaye, cidlo laguma hawshoodo iyo hebel un raacdeeye, cidlo laguma hawshoodo iyo hebel un raacdeeye. Inay taladu kaa hoos baxdaa waa hagaasnimo ee huhaada beenta ana waa lagu hungoba. Idinkoo hawada loolaya oo heegadaa maraya, idinkoo dayaxa haabtay oo samada heehaabay, idinkoo hormuuda oo halqigu idinku raad joogo, idinkoo midnimo halabsadoo wadar ku haaneeday, hollashiyo horowsii kac iyo hadafsan mooyaane, idinkuma habboonayn inaad hoos u murantaan, idinkuma habboonayn inaad hoos u murantaane. Hagardaamo baas iyo khilaaf laysku wada haysto, annagaa habheeba u galniyo hog iyo booraane, halkay bahashu nala gaadhay iyo hoosu noqodkeennii ku hanuuna waa wixiina dhigay meesha halistaa. Afartaa hojiyey, afartaa hojiyey ee haddaan hor iskala eego dowladnimo hufnaanteeda iyo sii hirgelinteeda, kol haddaan dowladnimo hufnaanteeda iyo sii hirgelinteeda, kol haddaan hunguri taabic iyo haadka laga soomin, hambalaalaqsani kama baxdiya inay hallowdaaye. Mar hadday huluulaha gashana hoostay taladii, humbaaleeyayaashiiyo dulligu kaama harayaane. Wixii loo halgamay oo in badan dhidiidka loo horshay, haddii horarka loo baylaashiya Haramcad jaajuusa, hohay iyo hahay badata iyo waahuq iyo ciile, inaad kala huleeshaanna waan ka hifanaynaaye, inaad kala huleeshaanna waan ka hifanaynaaye. Midnimiyo kol unbaad hantiday haybad qarameed, sharaf la huwanaadana Allah kaaga dhigay hoy. Dadna wau horraysaa haddaan layshagranahayne, humaag laguma guuro iyo lar iyo hoohad iyo ciife, Halka hogasha loo filahayee lagu hayaamayo iska hubiya, yaan dowladnima haar cidlaa marine.
Xisaabtamo. Adduunyada dib u soo xumaatay, cadowgiinna inuu badan yahay xilligaa ku xisaabtamo. Xiisaada deji iyo xalgaar, xiisaada deji iyo xalgaar, xiisaada deji iyo xalgaar.
Xeebtaynayow naga xujey xumay, xeebtaynayow naga xujey.
Intan oo abwaaniin ah oo saxaafad ah isugu keenay inay u hiiliyaan reer Jabuuti. Murtidii iyo hadalkii macnaha badan lahaaba waa iga horreeyey. Waxaa la yidhi oday warkiisu waa duco iyo dardaaran. Waxaan rabaa keli ah inaan idhaahdo laba eray oo ah reer Jabuuti, dowlad iyo mucaarad iyo shacbi, arrintu waxay u taallaa reer Jabuuti. Waxaan leenahay odaga Ismaaciil ah oo meesha madaxweynaha ka ah iyo nimanka mucaaradka ah labaduba inay miyirka badaan oo xaalka dejiyaan oo walaalnimada iyo nabadda iyo dowladnimada la tixgeliyo iyo shacabka reer Jabuuti. Qalalaase iyo dhibaato waxba sooma kordhiyaan. Dagaal iyo taayir la gubo waxaa ka wanaagsan miiska kuwada hadalka in laysugu yimaado, wixii dan ah in laga wada hadlo, in lagu heshiiyo qarankaasu siduu ku dhisnaan lahaa. Intaasaan idin leeyahay, intaasaan idin leeyahay. Nabad iyo caaniya barwaaqiya bashabkaan idinku ducaynayaa. Ilaahay idankii khayr badan baan idinku ducaynayaa, nabad baan idinku ducaynayaa, heshiis baan idinku ducaynayaa. Hal sidii aad ahaydeen ka.
Hadalkii xigmaddiisii iyo tiradiisiiba waa la yidhi. Kelmad yaroo taariikh ah baan ku darayaa oo maanta wacyi noqon karta. Wakhti waddankeenna xaaladiisu khayru caadi ahayd baa waxaan ku baraarugay habeen 26-kii Juun baan saacaddayda ka arkay. Waa bilaha xorriyadda, Juun iyo Julaay, annaga iyo Jabuutiba. Waxay igu noqotay marti goor xun socoto aanan filanaynin. Nin Soomaaliyeedoo Juun iyo Julaay soo martiyeen oon karti u haynin ama dowlad u haynin, culayskeeda waa la qiyaasi karaa. Maskaxdayda markaan ka fakaray waxaan helay Jabuuti oo dowlad ah. Waa ku ergaday. Sababtaan ugu erganayey ayaa macno leh. Waxba layga qori mayn aniga. Soomaaliyu Jabuuti dhulka Soomaaliya waa ka wen yahay, dadkuna dadka waa ka badan yahay, laakiin sababtaan ugu erganayey ayaa macno leh, waana mid dad maanta oo dhan laga hadlayey. 6 saac oo habeennimay ahayd, Ramadaan bay ahayd. Waan la hadlay bilihii iyaga. Waxay tidhi: Juun iyo Julaayey, wakhtigu gelinba waa jaad, maalmo soo jireenaad tihiin oo jacayl mudan, joogistiinna caawana qalbigu way jiranaya. Jiilaalka dheer iyo intaan omosta jiiraayo, intaan halaqa jabadkayga galay jaanta marinaayo, jawaab iyo su'aal yaan midnaba layga soo jirin. Jabuutiyo walaalkaan jeclaa ila sii jira. Weli kama aanan doonin, ma aqaan cid kale haddii ka soo qaaday. Sababtan waxa ugu erganayey dowladnimada ahayd. Meesha hadday ka baxdo waxba kuma ergadeen. Waan hubaa aniga Axmed Dheeraa la yidhaahaa, caqli iga batay ku wacdin maayo saaka Jabuuti dowlad iyo shacabba, laakiin ma caraysni. Mulki laysku ficlo annaga nagu fahma.
Iyo bogaadin iyo ammaan iyo farxad aan la soo koobi karin u diraynaa haddaan nahay golaha abwaanada Soomaaliyeed shacabka Jabuuti ee ku guulaystay rabshadihii gaagaabnaa ama yaryaraa ee ka kacay Magaalada Jabuuti inay u demiyaan si hawl yar. Sidoo kale waxaan ammaan aan la soo koobi karin u jeedinaynaa odayaasha reer Jabuuti iyo dhammaan mas'uuliyiinta oo ugu sarreeyo madaxweynaha Jabuuti. Waxaan ku faraxsannahay in ay maanta taagan tahay maalin aan la hadli karno reer Jabuuti oo xayraankii iyo muxuu ahaa isu soo bixi iyo dhibkii dhulka laysla dhigay. Walaalayaalow, shacabka Soomaaliyeed hal tiir bay leeyihiin oy cuskadaan, tiirkaasina waa Jabuuti. 91-dii shirkii Cali Mahdi lagu soo dooranayaan cuskannay. Waxaan cursannay 2000 midkii Cabdiqaasim lagu soo dooranayey. Waxaan cuskannay intaasoo ka dambaysa maanta ayaan fadhinaa haddana Jabuuti. Waxaan idinka codsanaynaa baaqeenna waxaa abwaanadu ku gudbiyeen tix, tiraabna waa lagu gudbiyey. Waxaanse rabaa inaan nuxurka waxa uu yahay oo keliya aan idhaahdo: ha ku gubannina wixii aan ku gubannay, ha ku jabinina jidkaan ku jabnay, ha ku kufinina meesha aan ku kufnay, ha ku dhicinina godkii aan ku dhacnay, hana baylihinina. Waxaad tihiin garabkeenniyo, waxaad tihiin tiirka keliya aan cuskanno. Magaalada keliya ee Soomaaliya leedahay ee nabdoon 30kii sano ugu dambeeyey waxay ahayd magaalada Jabuuti. Magaalada Jabuuti ayaan ku xisaabtamaynay oo nin kasta oo Soomaaliya meel kasta uu degan yahay ku xisaabtamaa inay tahay magaalo Soomaaliyeed oo degan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaan ku xisaabtanaa inuu yahay madaxweynaha Soomaaliyeed guud ahaan ee maanta u muuqda madaxweyne waxtara. Ma rabno inuu samir xumaado, ma rabno inuu samir xumaado madaxweyne Ismaaciil, ma rabno inuu fahmi waayo fariimaha dadkiisa u dirayaan, ma rabno inuu muxuu ahaa xaraaradda iyo kulaylka iyo waxa dadka ka yimid ay isagana ka tanbataan. Waxaan idinka codsanaynaa, waxaan idinla hadlaynaa mucaarad iyo muxaafid intaba, walaalaheen baa tihiin. Waxaan idin leenahay xaalka dejiya, arrimihiinana dhaqan ku dhammaysta. Jabuuti waxay leedahay dhaqan adag oo soo jireena oo la yaqaano iyo geed la fadhiisto. Waxaan rajaynaynaa inaanan maanta intii ka dambayda maqli doonin Jabuuti qalalaasa ka dhacay. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa ammaan aan la soo koobi karin inaan u jeediyo saxaafadda Soomaaliyeed oo mar walba u taagan inay gacan naga siiso arrimahaas, mar walba qayb ka qaadata golaha abwaanada Soomaaliyeed wacyigelinta iyo baraarujinta iyo baaqyada uu u gudbinayo shacabka Soomaaliyeed in shuruud la'aan ay iyaguna gudbiyaan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay saxaafadda Soomaaliyeed guulaysta. Dadka Soomaaliyeed waxaad tihiin hiilka koowaad ee u heeliya, hiilka koowaad ee ka dhashay dadka Soomaaliyeed una heeliya waa saxaafadda Soomaaliyeed. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Ma aqaano waxaa idinku tilmaanto. Jabuuti ha guulaysato, Jabuuti ha midowdo, Jabuuti ha israacdo, waa mida ha heshiiso, khilaafka Allah ka saaro, keeniyoo kale alla ma geliyo. Waxaanan hilmaamaynin ilayn sinjigaa ma mayrmo, ilayn sumadaa ma guurto, afkaadu ilayn ma suulo, sokeeye ilayn ma daalo. Waa sokeeyihii naga daali diiday, waa kuwii hiil walaal. Waxaan leenahay Ilaahay fitnada iyo qalalaasaha ha ka dhex bixiyo, Ilaahay kuwa faragelinta iyo dhibaatada ku wada ha ka qabto, Ilaahay how hiiliyo isagaa u jeeda muxuu ahay waxa meesha ka dhacaye. Aad iyo aada u mahadsantihiin baxdeena saxaafadda.
Kutasho tafaraaruq dhaaf, kutasho tafaraaruq dhaaf, tiirkaan cuskayayaatee.
Dhaaf tihe kutasho tafaraaruq dhaaf
Kutasho tafaraaruq dhaaf, tiirkaan cuskayayaatee.
tehe kutasho tafaraaruq dhaaf.
Kutasho tafaraaruq dhaaf, tiirkaan cuska.
Xagga meel aan oga oo khayr ah layskama sheege.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Calanka Jabuutaan kaa rabnaa.
Calankii Jabuuti, ilaahow waddankaygii, waddankaygii koowaad, waddankaygii labaad, hadda waa waddankaygii labaad. Ilaahow noo ilaali. Hinjine usarakaca calankan haraadiyo haydaaru mudane, haydaar umudane, cirhagaarku qariyo habkays. Ii kaadiya, raalli noqda. Waan qiirooday, waan qiirooday, ii raalli noqda.
Toonka wax deji.
Haa, ii raalli. Hinjine usarakaca calankan haraadiyo haydaaru mudane, haydar Cagaarku qariyo habkay samaadu tahayo, xidig dhig la horsho caddan lagu hadheeye, maxaa haybad kugu yaal, maxaa haybad kugu yaal. Jabuuti, Jabuuti! Guddoomiyaheenna aad baan u salaamayaa, guddoomiye Xirsi Dhuux, saaxiibkay, walaalkay, saxaafaddiinan aad baan u salaamayaa. Walaalaheenna Jabuuti, shacabkaygii, aynu ku taamilo qaadanno khudbaddaasi golaha.